Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka oo 18-ka bisha Disembar sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid a wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo dalbaday in la hubiyo kiis ay shalay qaaday maxkamadda ciidamada qalabka sida, isagoo si gaara kaga hadlay eedeysane Cabdinaasir Cusmaan Nuunow oo dil toogashaa lagu xukumay markii lagu eedeeyey inuu dilay marxuum Maxamed Xaashi Faarax. Walaalka la dhashay marxuum Maxamed Xaashi Faarax oo lagu magacaabo Cabdulaahi Xaashi Faarax isna waxa uu sheegay in ninka loo xukumay dilka walaalkiis ay waxba kama jiraan tahay, islamarkaana walaalkiis uu dilay nin askariya. Kiiskan isku cakiran ee saacadihii ugu dambeeyey sida weyn baraha bulshada looga hadalhayo warbixin gaara ayaan ku eegi doonaa, iyadoo dhinaca kale Caliyare Cali uu si adag u weeraray wasiir Axmed Macalin Fiqi, isagoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday in tallaabo adag uu ka qaado Axmed Macalin Fiqi ama dowladnimada Soomaaliya uu ku sii wada saaxiibtinimo. Maxay tahay ujeedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safar ugu tegay dalka Qatar? Musharaxiinta Koonfur Galbeed oo soo saaray go'aan culus kana hor yimid qorshaha guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe. Ra-iisul wasaare Xamsa oo ballanqaad culus kaga dhawaaqay munaasabad ka dhacday Muqdisho. Iyo agaasimihii guud ee wasaaradda qorsheynta Puntland oo la cayriyey. Saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like sar, share gare oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiioo fidsan. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa dalbaday in la hubiyo kiis ay shalay qaaday maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyadoo xukunna isugu jira toogasho iyo xabsi ku riday ilaa lix qof oo lagu eedeeyey Al-Shabaab. Wasiir Fiqi ayaa si gaara kaga hadlay eedeysane Cabdinaasir Cusmaan Nuunow oo dil toogashaa lagu xukumay markii lagu eedeeyey inuu dilay marxuum Maxamed Xaashi Faarax. Waxaanuu soo xigtay qoraal uu baraha bulshada kusoo qoray nin sheegay inuu la dhashay marxuumka, kaasoo ku dooday in walaalkiis uu dilay askari ka tirsan ciidamada dowladda, ninka la xukumayna loo saariyey dembiga. Sida muuqata, kiiskan waxa uu baahan yahay hubin, dib u baarid iyo ka fiirsasho badan, waxaana muhiim ah in ehelada daba socda kiiska ninkan lagu eedeeyey in la qanciyo, islamarkaana ninkan eedeysanaha ah uu isna cadaalad helo, ayuu yidhi wasiir Axmed Macalin Fiqi. Ninka doodan culus soo bandhigay oo lagu magacaabo Cabdulaahi Xaashi Faarax ayaa qoraalkiisa ku sheegay in xukunka dilka ah ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay Cabdinaasir Cismaan uu yahay waxba kama jiraan, islamarkaana walaalkiis Maxamed Xaashi uu dilay askari ka tirsanaa ciidamada dowladda. Ninkan waa macquul in Al-Shabaab uu yahay, islamarkaana uu wax dilay, balse Maxamed Xaashi waxaa dilay askari ka tirsan dowladda. Waxaana baarayaasha kiiskan ay wareysteen dadkii arkayey marka uu dhibka geysanayay, waxaana isweydiiyey marka xukunku uu dhacay ee la sii daayay dembiilihii kiiska, wiilkanna loo saaray lana rabo in la dilo, meeqa qof oo maalin walba aan aragno shuute oo leh waxbay dileen ayaa sidan oo kale dembi aysan gelin loo dilaa? Dhibka ugu badan waxa uu haystaa dadka tabarta yar ee wiilkan oo kale ah, ayuu yidhi Cabdulaahi Xaashi. Kiiskan waxaa dhowaan soo dhexgalay odayaasha beesha Saleebaan oo dhibanaha la dilay uu ka soo jeedo, iyagoo eedeynaya xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ay sheegeen inay marin habaabiyeen kiiska marxuum Maxamed Xaashi Faarax, oo ay sheegeen inay dhaawaceen ciidamo la socday gaari Cabdi Bilaah, lana soo xiray askarigii gaariga saarnaa, oo falkaasina lagu helay askari Cabdi Maxamed Amiin. Waxaanay si kulul u eedeeyeen maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo xeer ilaalinteeda. Horey waxaa maxkamadaha ciidamada loogu eedeyn jiray inay xukumaan dad aan dembiye lahayn ay u soo sameeyaan hay-adaha amniga, balse waa markii ugu horreysay ee kiis sidan uu usoo shacbaxo iyadoo uu taageerayo wasiir ka mida xukuumadda.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee arrimaha amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Cali Cabdi Wardheere Caliyare, ayaa jawaab adag ka bixiyey hadalka ka soo yeeray wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi oo ku aadan in mar kale dib u eegis lagu sameeyo kiis ka mid a xukunno ay shalay riday maxkamadda ciidamada qalabka sida. Siyaasiga caanka ah Caliyare Cali ayaa su-aal ka keenay falcelinta wasiir Fiqi, waxaana qoraal uu ku yidhi: "Oo isagu soo wasiirka gudaha ma ahan? Waa cidma cidda uu Facebooka kala hadlayo?" Sidoo kale waxa uu intaas ku daray Caliyare in hadalka wasiirka uu ka hor imaanayo go'aankii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dagaalka Shabaab, sidoo kalena uu qiil u raadinayo kiis ay soo gunaanaday maxkamadda ciidamada qalabka sida, siduu hadalku dhigay. Caliyare qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: "Madaxweyne, waxaan kugu casuumayaa inaad dhegaysato codkaaga oo ah khudbadda 1dii Oktoobar ee sanadkan aad u jeedisay bulshada aad madaxweynaha u tahay, adiga oo kor taagan meydka shahiid halyeey Farxaan Qaroole. Mudane madaxweyne, maanta waxaa ku hortaalla xujo cad oo weyn. Maanta waa Diseembar 18. Wasiir dowladaada ka mid ah ayaa si cad oo bannaanyaal ah u jebiyey amarkaagii, kana hor yimid go'aankii garsoorka gaaray. Mudane madaxweyne, maadaama aad adigu tahay hormuudka dagaalka dalka loogu xoreynayo eeyaha naarta oo uu Caliyare Shabaab ula jeedo, shacabka Soomaaliyeed waxay kaa sugayaan tallaabada aad wasiirkaaga ka qaadi doonto iyo inaad wax tallaabo ah ka qaadeen oo saaxiibtinimadu ay kaala weynaan doonto. Dhammaanteenna waddadaada ayaan raaci doonaa," ayuu qoraalkiisa ku yidhi Caliyare Cali. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray dalka Qatar, oo halkaasoo si weyn loogu soo dhoweeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa casuumaad rasmiga waxay ka heleen madaxda Qatar oo ku soo dhoweysay magaalada Dooxa ee caasimada wadankaasi. Ujeedka safarka madaxweynaha ayaa la xiriira ka qaybgalka ciyaaraha finalka ee koobka adduunka ee u dhexeeya xulalka Argentina iyo Faransa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid noqday madaxda wadamada kala duwan ee lagu casuumay in goobjoog ay ka ahaadaan ciyaartaasi kama dambaysta, maadaama koobka lasoo gabagabaynayo. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la filayaa in wadahadallo gaar ah uu la yeesho madaxda sare ee Qatar oo uu kala hadli doono xiriirka labada dal iyo dagaalka Shabaab. Qatar waxay ka mid tahay dowladaha Carbeed ee Soomaaliya taageera, waxaanay mashruucyo kala duwan ka fulisaa gudaha dalka, sida dib u dhiska wadooyinka iyo kuwo kale. Waa markii labaad ee uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud booqanayo wadankan yar ee Qatar kadib doorashadiisii 15-kii Mey ee sanadkan 2022. Si kastaba, madaxweynaha ayaa safarkan kii ka horreeyey waxa uu ku tegay magaalada Washington, halkaas uu kaga qayb galay shirka iskaashiga Maraykanka iyo Afrika, isagoo la kulmay madaxweyne Joe Biden iyo qaar ka mid a hogaamiyaasha kale ee gobolka. Dhinaca kale, musharaxiinta Koonfur Galbeed ayaa soo saaray go'aan culus kana hor yimid qorshaha Aadan Madoobe. Golaha Midowga Musharaxiinta ee xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay ku qaadaceen qoraal ay wadajir u soo saareen madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Sidoo kale golahan Midowga Musharaxiinta Koonfur Galbeed ayaa caddeeyey in wixii ka dambeeya 19-ka bishan oo berri ku beegan uusan Laftagareen haysan sharciyad uu kusii joogo kursiga, iyagoo nasiib darro ku tilmaamay baaqashada shirkii horey uu u iclaamiyey Sheekh Aadan Madoobe in la isugu yimaado 19-ka bishan. Goluhu waxa uu caddeynayaa in haba yaraatee wax wadatashiya aan lagala samayn war murtiyeedkii uu soo saaray gudoomiyaha golaha shacabka, waxaanuu goluhu caddeynayaa in si buuxda uu qaadacay bayaankaas, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta. Sidoo kale golaha ayaa sheegay in Koonfur Galbeed weli uu ka jiro nidaamkii dalka ay kusoo maamuli jirtay nabad iyo nolol, sida caburintii bulshada, xanibaadii safarada iyo muddo kororsigii sharci darrada ahaa. Sidoo kale bayaankan waxaa lagu soo dhoweeyey sii deynta siyaasiyiin ku xirnaa Koonfur Galbeed, iyagoo dalbaday in la sii daayo siyaasiyiin kale oo ay ka mid yihiin Xuseen Xasan Aadan Ilka Case oo maamulka u xiran. Sidoo kale waxay golahani soo dhoweeyeen in dib loo furay kala fadhiga baarlamaanka maamulkaas oo xirnaa muddo ku dhow hal sano, iyagoo soo jeediyey in waajibaadkooda dastuuriga ah loo madax bannaaneeyo xildhibaanada.
Dhanka kale, Xamse ayaa ballanqaad culus kaga dhawaaqay munaasabad ka dhacday Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta soo xiray munaasabad lagu xuseeyey maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka musuq maasuqa, taas uu kaga dhawaaqay ballanqaad culus. Xamse oo ka hadlay munaasabadaas ayaa ugu horreyntii sheegay in musuq maasuqa uu yahay cudur xun oo ku dhaca dowladnimada, islamarkaana caqabad ku ah horumar walba oo la sameyn lahaa. Waxaanuu ballanqaaday in xukuumaddiisu ay dardargelin doonto dhisidda hay-adaha iyo shuruucda la dagaalanka musuq maasuqa si meesha looga saaro loolana xisaabtamo musuqa dalka horumarkiisa la haray. Soomaaliya ayaa sanadkii hore ka hoos martay qiimeynta la sameeyey 2019-kii, xilligaas ay ku jirtay kaalinta sagaalaad, haddase waxay noqotay kow, sida ay shaacisay hay-adda Transparency International. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hore kaga hortimid warbixinada hay-adan oo shaacisay inaan la isku halleyn karin warbixinadeeda, ayna yihiin kuwo been abuur ah. Ha yeeshee, waxaan la dafiri karin in dalkan soo kabanaya musuq maasuq uu yahay waxyaabaha ragaadiyey. Ugu dambeynna, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta Puntland ayaa la ceyriyey. Wasiirka wasaaradda qorsheynta ee maamulka Puntland Maxamed Saciid Maxamed Farole ayaa shaqo joojin ku sameeyey agaasimaha guud ee wasaaraddaas kadib warqad uu soo saaray 17-kii bishan. Wasiirka ayaa ku eedeeyey agaasimaha wasaaradda qorsheynta Sharmaake Xasan Cali inuu sameeyey ku tagrifal iyo musuq maasuq, isagoo amray in baris lagu sameeyo. Sidoo kale waxaa la hakiyey dhammaan koontooyinka bangiyada u furan wasaaradda qorsheynta Puntland inta uu socdo baaritaanka. Wasiir Maxamed Siciid ayaa sidoo kale ka dalbaday hanti dhowraha Puntland in dabagal uu ku sameeyo guud ahaan wasaaradda qorsheynta si loo qaado tallaabada ugu habboon. Go-aankan shaqo joojinta ayaa lagu wargeliyey madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa, sida ku cad warqadda oo ku taariikhaysnayd 17-kii bishan oo shalay ku beegnayd. Guud ahaana saaxiibayaal, wanaga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like sar, share gare oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.